Waya, dabcan waxaa jirtay sheeko baraha bulshadan aan ku aragnay, wiil Soomaaliyeed oo Talyaaniga ka yimid oo Turkiga lagu qabto, la celiyey, loogana shakiyey mindhaa viruskan corona. Mas-uuliyadda shakhsiyadeed waan ka hadalnay, qof walbo digtoonow oo waaci noqo. Ka warantan dowladeed amaba maamul, maxaa looga baahan yahay?
Taas waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad weyn oo ah dadka ayaga isku halaynayaan. Nin seexdo, macnaha nin lagu seexdow Ha seexani waay.
Ha seexan.
Marka dadkan shacbiga ah ha baraarugeen, laakiin haddana waxay u baahan yihiin hoggaanay u baahan yihiin. Marka hoggaanka waxaa waajib ku ah u diyaargarow ah dadka inuu ka ilaaliyo arrintaas iyada ah. Mathalan hadda Turkiga oo kale, yani tallaabooyinka uu qaadayo oo mathalan diyaaraddiisu maadaama Yurub dadka keenayso, meelaha uga shakiso inay saas ay tahay ama baaritaan way samaynayaan ay ku ogaadaan inayna u ogolaanin inuu waddan kale u gudbo si una cudurkii una u gudbinin. Marka waddankeenu runtii seerihiisu ama xuduuddiisu way furan tahay. Mas-uuliyiinta waxaa laga rabaa marka cid alle cid ay la kaashan karaan inay la kaashadaan, ay dhahaan tabar weyn ma hayno, laakiin qofkii awood leh oo walaalkii ayaa asaga inuu gacan qabta laga rabaa. Marka inay Turkiga iyo cid kastoo ay la kaashan karaan inay la kaashadaan, dhahaan ha nagu soo daynina xaaladan inta lagu jiro oo cudurkii uu faafayo, qof kasta oo ama aad ku aragtaan ama aad uga shakisaan inuu wadankii si sahlan uu ku yimaado. Maxaa yeelay hadduu si sahlan ku yimaado oo uu faafo, yani tabarta oo yani lagu yani daawadii iyo wixii ku saabsan waddankeena aad ugama muuqato. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dacfigeenna uu og yahay inuu Ilaahay nooga xijaabo oo uusan na soo gaarsiinin, inta uu ku dhacayna ama uu joogana Ilaahay inuu ka qaado, oo ducooyinka lagu aqriyo allahuma arfac cana alwabaa khudabada ay akhrinayaan, walfitana maa dahara minha wamaa batan, ducadaasna in lasii badiyo, dadkuna ay baraarugaan, mas-uuliyiintuna ay xoog iska saaraan sidii ay dadka yani uga ilaalin lahaayeen. Ilahay baa wax ilaaliye, laakiin asbaabtii cilaajka iyo kahortagana inay aada u diyaariyaan.
Alwiqaayatu
khayru min alcilaaj.